Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool ayaa fadhi ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ku soo saareen qodobo ay ku sheegeen in lagaga hortegayo amniga iyo adkeynta xaaladda guud ee gobolkaasi. Qodobadan ayaa waxaa akhriyay xogayaha guud ee gobolka Sool, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bada khuseeya amniga gobolka Sool ama degmada Laascaanood. Lamber 1, qabashada qoriga, qabashada hubka. Lamber 2, gaadiidka aan taarikada lahayn waa la qabanaya. Lamber 3, adkaynta nabadgelyada wakhtiga kala guurka ee doorashadu dhacayso ilaa iyo maanta waa la qabanaya. Lamber 4, qoriga la qabto in la haynayo 3 bilood oo u dhiganta 90 casho. Qofkii aan ciidan ahayn ee lagu qabto tuute uu xidhan yahay, sharciga ayaa la horkeynaya waana la maxkamadaynaya. Lamber 6, in aan qori la ogolayn magaalada dhexdeeda, qofkii lagu arko waa dembiile, waana la xidhayaa, maxkamadda ayaana la horgeynaya. Waxaa jirta baabuur wareegta saacadaha dambe habeenkii, shaqo unbay hayaan wakhti dambe habeenkii. Gaadhigii socda ee aan la garanayn shaqada uu hayo aan la garanayn waa la qabanaya. Baabuurta beersolka ah waa laga fiiqaya. In dhoweydna hawshaasi way socotay, haddana taabagal ayay noqotay. Maanta laga bilaabo way dhaqangelayaan awaamiirtaasi.
Dhinaca kale, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, duqa magaalada Laascaanood, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Sool ah Gaashaanla Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ee aagga bari Sareeyo Guuto Cali Bare Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu dhaqmi doono go'aamada ay soo saareen guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool si wax looga qabto adkeynta amniga gobolkaasi. Badhasaabka gobolkaasi Cabdiqani Maxamuud Jire oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in la dabiqi doono ku dhaqanka qodobadaasi, waxaanuu yidhi:
Dee waxaan leenahay idinku naftiinana badbaadiya, dowladdana gacan siiya insha Allah, ciidamada amnigana la shaqeeya. Ciidanka amnigu waxay ku amran yihiin inay qodobadaas oo dhan fuliyaan bay ku amran yihiin, waana qabanayaan insha Allah. Ciddii ka hor timaada, ama qaaduula ha noqoto ama shacab kale ha noqoto ama dad tuuta iska qaatay oo aan la aqoonoo calaamad kale sidan ha noqoto, dee sharcigaa la horgeynaya. Dhammaantiin waxaan la idin farayaa inaad go'aamada fulisaan, dhammaanna dadka shacabka deegaanka ku nool inay nabadgelyada adkeeyaan oo ciidanka la shaqeeyaan. Amniga kor baa loo qaadaya, awalba gacanta lagu hayay, iminkana waa lasii laban laabaya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.